Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabar ka saartay Masar iyo Itoobiya oo jawaab lama filaan uu siiyey Cabdilfataax Al Siisi oo isna meesha ka saaray in qorshaha Masar uu yahay in Soomaaliya ay kula loolanto Itoobiya oo isku hayaan arrinta webiga Niil. Farmaajo oo ballanqaad culus helay iyadoo la siiyey qorshihii mar kale uu madaxweynaha Soomaaliya ku noqon lahaa. Haddaba yay tahay cidda ka farxisay Farmaajo ee ballanqaadkan hordhigtay? Xog ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada oo ishaya iyo Qoorqoor oo soo gaaray Muqdisho. Haddaba xogaa hordhaca ee laga helayo waxyaabaha ugu waaweyn ee laga cabsi qabo in la isku qabto oo horyaala shirka Golaha Watashiga Qaranka iyana warbixin ayaan ku eegi doonaa. Qaasim Geesay oo magaciisa afgarashada uu ahaa Sulaal Cayn oo u gacan galay dowladda Soomaaliya. Israa'iil oo weerartay Yemen kadib iskudaygii dil ee Netanyahu, iyo hogaamiye ku-xigeenka Xisbullah oo sheegay in dagaalka uu daba dheeraan doono. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Taageerada ugu weyn ee aad siin karta channelka waa inaad markasta wararka aanu halkan kusoo gudbinno aad like saartaan, waxaanay taas ka caawinaysaa channelka in meel fog uu gaaro. Waad ku mahadsantihiin sida aad mar walba ula socotaanna wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab culus ka bixiyey eedeymaha Itoobiya ka imanaya ee ku aadan in Soomaaliya ay soo dhoweysatay Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Masar ay ka mid tahay dalalka taageera Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin sabab loo jahawareeriyo heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Masar ay tababar siiso ciidamada Soomaaliya, sidoo kale ay ka saacido qalab ciidan iyo waxyaabo badan oo la xiriira qaybaha amniga. Madaxweynaha ayaa Itoobiya xasuusiyey in horay heshiis amni ay iyaguba ula galeen Soomaaliya, sidoo kalena Soomaaliya ay heshiis amni oo lamida kii Itoobiya la geli karto ama midkaas ka duwanba ay la geli karto ciddii ay ka aragto danaheeda. Waxa uu sheegay inaysan jirin sabab Masar looga gaar yeelo wadamada taageera Soomaaliya, waxaanuu yidhi: Jabuuti hub ayayna siisaa, Kenya ayaana siisa, Maraykanka sidoo kale, Midowga Yurub ayaana taageera, Masarna waxay ka mid tahay dalalkaasna taageera, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa isna caddeeyey mowqifkiisa, waxaanuu sheegay in Soomaaliya ay u taageerayaan sidii ay kaga bixi lahayd xasilooni darrada haysata muddada 30-ka sano. Sidoo kale Cabdilfataax Al Siisi waxa uu meesha ka saaray in qorshaha Masar uu yahay in Soomaaliya ay kula loolanto Itoobiya oo isku hayaan arrinta webiga Niil. Masar ayaa hadda sii xoojinaysa saameynteeda gudaha Soomaaliya, waxaana dhowaan ay dowladda federaalka la gashay heshiis difaac xilli ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay heshiiska badda oo Abiy Axmed uu la saxiixday Somaliland, kaasoo si weyn ay kaga hortimid dowladda Soomaaliya. Sidoo kale toddobaadkii hore ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu kusoo xirtay markab siday hoob, kaasoo dowladda Masar ay ugu deeqday Soomaaliya. Waxaa kale uu qorshahu yahay in Masar ay soo dirto ciidan ka mid noqonaya howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, waxaanay geli doonaan booska ay hadda ku jirto Itoobiya. Geesta kale, Farmaajo ayaa loo ballan qaaday in mar kale uu madaxweyne noqonayo. Ilaa wareedyo u dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta u dusiyey in dowladda Qatar ay u ballan qaaday madaxweynihii hore in doorashada soo socota door fiican ay ka qaadanayso soo laabashadiisa. Xubno miisaan culus oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa olole xoogan waxay ka bilaabeen dalka dibaddiisa, waxaana socday maalmihii lasoo dhaafay kulamo looga arrinsanayay dardargelinta howlaha horyaalla xisbiga iyo u diyaargarowga doorashada soo socota. Madaxweyne Farmaajo iyo xubno la socday ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, kuwaasoo ballanqaaday inay diyaar u yihiin maalgelinta qorshaha madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa. Dowladda Qatar oo saaxiib la ah Farmaajo ayaa warbaahinta qaarkood waxay tabinayaan inay qoomamo ka joogto guuldarrada doorashadii u dambeysay.
ee Farmaajo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhanka kale la aaday saaxiibtinimadiisa, waxaanu soo dhoweystay Imaaraadka Carabta oo loolan adag uu kala dhexeeya Qatar. Qatar waxay ka mid tahay dowladaha saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya, iyadoo taageero dhinacyo kala duwan siisa dowladda federaalka, walow ay taageeradeeda hoos u dhacday muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Farmaajo boorso lacaga uu ka hela Qatar, waxay wax ka tari doontaa ololaha doorashadiisa iyo doorka uu ku yeelan karo tartanka, maadaama doorashada Soomaaliya musharaxiinta kaalmaha hore gala ay boorsooyin lacaga ah ka soo qaataan dalal dhaqaale haysta oo daaha gadaashiisa ka taageera musharaxiinta ugu culculusa. Dhanka kalena, Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada way ishayaan doorkan, iyadoo Qoorqoor uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee soo gaara Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor ayaa xalay soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo ka yimid Dhuusamareeb si shirka Golaha Watashiga Qaranka uu kaga qayb galo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa intuusan kasoo bixin Dhuusamareeb waxa uu kormeeray halka uu marayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug ayaa warbixin ka dhageystay khubarada iyo maamulka shirkadda dhismaha garoonka Dhuusamareeb gacanta ku haysa. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka Golaha Watashiga Qaranka. Shirkan ayaa lagu wadaa in wixii ka dambeeya 2da bisha uu ka furmo Muqdisho, sida xubno xogogaal ah ay u sheegeen janalka dabagalka wararka, waxaana madaxda lagu qanciyey inay kasoo wada qayb galaan. Ajandaha ugu weyn ee shirka waa doorashada dowlad goboleedyada. Afarta dowlad goboleed ee la qorsheynayo in madaxdooda shirka ay kala soo qayb galaan madaxda dowladda federaalka ayaa bilaha soo socda waxay geli doonaan doorashooyin isdaba yaala. Sida aanu xoogaha ku helayno, waxaa madaxda dowlad goboleedyada lagu wada qanciyey in shirka ay yimaadaan, maadaama qaarkood ay ka cagajiidayeen. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ka mid ah madaxda ka cagajiidaysay ka qaybgalka shirkan oo muddo wajahay dib u dhac. Inkastoo weli aysan imaan Muqdisho, haddana waxaa lagu wadaa inay yimaadaan oo shirka ay ka qayb galaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in markan qorshe cad oo ku aadan wakhtiga la qabanayo doorashooyinka madaxtinimo ee maamul goboleedyada uu hordhigayo madaxda ka qaybgalaysa shirkaas, waxaana la ogeyn natiijada kasoo bixi karta shirkan oo doorkan si weyn xasaasi u ah. Dhanka kale, Qaasim Axmed Dhuxul Geesay ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 28aad ee qeybta 21aad. Qaasim Geesay oo magaciisa afgarashadu ahaa Suulal Cayn ayaa maleeshiyada Shabaab kaga biiray Masaajid Cali Gaduud oo uu ku dhashay, sida uu sheegay. Qaasim ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 8 sano ah, ugu dambeynna waa uu ka soo baxay kadib markii uu adkaysan waayey dhibaatada kaymaha dhexdooda ku haysata. Ninkan ayaa sheegay in kooxda ay wajahayso xaalad adag uuna u adkaysan waayey, isagoo tilmaamay sida ay dhalinyarada u marin habaabinayso, waxaanay hadda wajahaysaa guluf culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe soo bandhigaysay xubno ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab oo usoo gacan galay, kuwaasoo sheega inay u adkaysan waayeen xaaladda ay wajahayso maleeshiyada. Gobolada dhexe waxaa haatan ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay weli ku harsan yihiin, xilli lasoo afmeerayo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhana maleeshiyada. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in si rasmiya looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda kaga harsan tahay maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxdu ay ku xoogan tahay. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka dabagalka wararka, markana akhbaraadka caalamka. Israa'il ayaa weerartay Yemen kadib iskudaygii dil ee Netanyahu. Diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen dekadda magaalada Xudayda, iyagoo ka argudanaya weeraradii gantaal ee Jimcihii iyo Sabtidii ay xooga Xuutiyiintu ku qaadeen gudaha Israa'iil. Wararka ayaa sheegaya in gantaaladii Xuutiyiinta Yemen ay habeenkii Sabtida ku weerareen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Tel Aviv uu u muuqday isku day dil oo ka dhana ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa la sheegay in lagu weeraray garoonkaas xilli uu dib ugu soo laabanayay Israa'il kadib maalmo uu booqasho ku joogay magaalada New York ee cariga dalka Maraykanka. Iyadoo Israa'iil ay ka jawaabayso weerarkaas, ciidanka cirka ayaa garaacay dekadda Xudayda oo ka mid ah ilaha dhaqaale ugu muhiimsan ururka Xuutiyiinta. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxyo waaweyn oo isxigxigay lagu beegsaday dekadaas iyo weliba haamaha shidaalka lagu keydiyo.
Telefishinka afka Xuutiyiinta ku hadla ee Almasiira ayaa sheegay in afar qof ay ku dhinteen weerarka, 49 kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarka ayaa si weyn u saameeyey korontadii magaalada kadib markii waxyeelo ay ka soo gaartay xarunta korontada ee Xudayda. Militariga Israel ayaa sheegay in daraasiin diyaaradahooda dagaalka ay burburiyeen kaabayaasha ay Xuutiyiinta ku leeyihiin dekadda Xudayda iyo weliba Ras Isa. 20-kii bishii Juulay ayay Israa'iil sidan oo kale weerartay dekadda Xudayda, markaas ay ka argudanaysay weerar hal qof oo ku dhintay, 10 kalena ay ku dhaawacmeen oo Xuutiyiintu ay Juulaay 19-keeda ka geysteen magaalada Tel Aviv. Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inaysan joojin doonin weerarada ka dhanka Israa'iil inta ay weerarada ku hayso Gaza iyo Lubnaan. Isku dhacyada gobolka oo sii kordhaya ayaa dhibaato amni waxay ku yihiin deganaanshaha iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Dhinaca kale, ku-xigeenka hogaamiyaha ururka Xisbullah Na'iim Qaasim ayaa Israa'iil ugu hanjabay in ciidamadeeda ay la kulmi doonaan iska caabin adag haddii ay go'aansato duulaan dhinaca dhulka ah oo ka dhana dalka Lubnaan. Hogaamiye ku-xigeenka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalka uu noqon doono mid daba dheeraada, islamarkaana aysan iska caabinta Lubnaan joojin doonin taageerada shacabka Falastiin. Hogaamiye ku-xigeenka Xisbullah ayaa sheegay in Israa'iil ay maalmihii ugu dambeeyey ay xasuuq ka waday dalka Lubnaan, taas oo ku tusinaysa, buu yidhi, ficiladeeda naxariis darrada ah. Waxa uu dhaleeceeyey doorka taageerada Maraykanka ee Israa'iil oo uu ku sheegay mid aan xadidnayn, isagoo intaas ku daray in Maraykanka uu qaadi doono mas-uuliyadda waxaa ka jira gobolka Bariga Dhexe. Sarkaalkan ayaa wacad ku maray in Israa'iil aysan gaari doonin ujeedooyinkeeda dagaalka, islamarkaana ay Xisbullah ku dhaqmi doonto jidkii uu horey u jeexay Xasan Nasrullah, hogaamihii geeriyooday ee Xisbullah. Waxa kale oo uu sheegay in Israa'iil ay moodeyso in Xisbullah ay awooddeeda wiiqmayso haddii la dilo madaxdeeda, balse taas ay ka qaadi doonaan, sida uu sheegay, firfircooni dheeraad ah iyo in dagaalka ay sii wadaan. Na'iim Qaasim ayaa tilmaamay in Xisbullah ay noqon doonto tan ugu dambaysa ee ku guulaysata dagaalkan haddii, sida uu sheegay, ay xaq ku taagan yihiin. Dhanka kale, Naciim Qaasim ayaa sheegay in Xisbullah ay dhowaan soo dooran doonto hogaamiye cusub iyadoo loo marayo habab gudaha ah. Hogaamiyahan ayuu sheegay inuu bedeli doono Xasan Nasrullah, kaasoo lagu dilay weerar ay Israa'iil ka geysatay koonfurta magaalada Bayruut. Guudaana saaxiibayaal, waan dhageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.